Ciidamada booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay fal ay ku tilmaameen inuu ahaa isku dhac dhex maray Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye oo ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland iyo xubno ka mid a ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Magacaygu waa Faysal. Transfer Galaxy waxaan ku xirnaa muddo 3 sano ah oo macaamiila lahaa. Transfer Galaxy waxay ii fududaysay inaan caawiyo walaalkay si uu u gaaro himilooyinkiisa waxbarasho.
Ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa sheegay in ciidanku ay waxyeello gaadhsiiyeen xildhibaanka, isla markii uu ka war helay in falkaasi uu dhacayna ciidanka booliisku ay deg deg tallaabo u qaadeen, islamarkaana la xidhay askartii falkaasi geysatay. Booliiska Somaliland ayaa sheegay in kiiskaasi uu u saaray xubno saraakiila oo baadhaya sababta arrintaasi foosha xun keentay, sida lagu baahiyey barta baraha bulshada ee ciidanka booliiska. Qoraal haatan ka soo baxay xafiiska warbaahinta ee ciidanka booliiska.
Seco Media waxaa ku soo biiray dad ka badan 20,000 oo qof. Waxay qayb ka tahay bara bulsho oo ay ku xidhan yihiin dad ku dhow milyan. Halkan waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey oo deg deg ah, islamarkaana diiran, kuwaas oo xaqiiqo ah, runtana ku sal leh, maadaama oo aad xaq u leedahay xog sugan oo xaqiiqo ah. Ku soo biir oo ka mid noqo saaxiibada cusub ee barta Seco Media.